الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, marka hore inaan u tacsiyeeyo qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo cawada si weyn taariikhdiisa looga soo sheekeeyey iyo mudnaantii uu lahaa. Axmed wuxuu ka mid yahay dadka xusuus wadareedka Soomaalida ama taariikh wadareedkeenna qaybta ka ah, sida la sheegay, hadday tahay dowladdii rayidka, hadday tahay dowladdii kacaanka, hadday tahay halgankii la galay. Sida la sheegay, isagoo wasiir ah ayuu 82-dii, odayaashii siday sheegeen Cabdiqaadir Aadan Cadde iyo Dhabanacad, 82-dii ayuu ka tegey xilka wasiirnimada. Ma sahlana dowladda xoog leh oo macno leh inaad xilkeeda ka tagto oo duurka aad aaddo oo aad jabhad inaad noqoto doorato. Arrin sahlan ma aha runtii, arrin sahlan oo ku dhacaas qof kasta uu yeeli karaa wuu yaryahay. 10 sanona wuxuu hogaamiye u ahaa jabhaddii fallagadaheed ee SNM. Sida uu wasiir Biixi sheegay, waan arkay aniga warqaddiisa 90-kii oo qoray oo proposalka aheed oo sida dalka lagu miday karo, dowladdii military kadibna loo dhisi karo oo soo jeediyey. Marka sida la sheegay, wuxuu ahaa nin indheergarada, aftahanimo leh, deggan oo xilkas ah. Allah u naxariisto, dulqaadla u leh. Dad badan waxaysan sheegin markay dhacday colaaddii Kalshaale, waa tii asagii Cali Khaliif, Allah u naxariistee, labadaba ay si geesinimo leh, weliba saan jeclahay colaadda jufadiisa hoose maareeye hadda nagala joogo iyo senatarkan u jeedaa iyo kuwo kaloo badan ayay u dhexaysay, si geesinimo leh u xalliyey runtii Siilaanyo. Marka hadday tahay colaadda Somaliland, waana qofkii wadahadalkii ugu horreeye bilaabay sida la sheegay, ku dhacayuu lahaa. Dadka aan runtii aad iyo aad anigaan u jeclaa lahaa ay ahayd inay Soomaaliya hogaamiyaan oo aysan ku ekaanin gobollada waqooyi ama Somaliland oo keliya. Intaas markaan tacsida uga baxo, waxaan rabaa munaasabadda inaan uga faa'iidaysto inaan u habaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Somaliland la doortay, Cabdiraxmaan Ciro, iyo doorashadii wanaagsaneed ee ka dhacday Somaliland intaba. Sidoo kalena aan u mahad celiyo madaxweyne Muuse oo runtii si xaraga leh laba doorasho uu qabtay. Tan keliya maaha, tii ka horreysay golaha shacabkane inta looga adkaaday ogolaaday, tanna isagoo fara gashan inta looga adkaaday ogolaaday. Waa waxa aan filayno Soomaaliya taariikhdeeday ku taalahay ka mid tahay inay iyadoo kalene Soomaali intooda kale ay ka dhacdo. Waxaana ka xumahay, sida wasiir Biixi uu sheegay, hadallada qadafka leh ee runtii loo geystay dadkaas, ayadoo weliba ay tacsi u taallo. Waa kaga cudur daaranaynaa, waana ka subayn xiraynaa arrintaas iyada ah iyo wixii dhacay intaba. Runtii aflagaadada sideeda waxaa la yidhahdaa waa ninka itaalka daran tabartiis. Aflagaada haddaa aragto waa nin itaal daran tabartiis, ama ha ahaato dhinaca waqooyi oo doorashadii Somaliland hadda waxaa ogtihiin kuwii ugu afka xumaha ugu liitay markii la tartamay, kuwii ugu asluubka fiicnaa ayaa guulaystay, saa ula socotiinba. Marka Siilaanyo wuxuu ahaa nin, Allah u naxariistee, Soomaali wixii soo dhex marayna og taariikhdeeda, waxa ka dhexeeyana og, waxa isku tahay og, waxa isku haysana og. Annaga intaasaan u baahannahay, qofka inuu taariikhdii dalka soo martayna og yahay, dadka waxay isku yihiinna og yahay, waxa u dhexeeyo laysku hayana uu og yahay. Taas waxay qofka hadduuna aqoon iyo aftahanimo iyo ku darsaday iyo dadnimona waxay keenaysaa inuu cabirkiisa mar kasta fadhiyo. Saasuuna madaxweynihii hadda uga qiray Xasan Sheekh Siilaanyo u qiray, macnihii nin degan oo xilkas ah oo runtii majority iyo waaya aragnimo leh oo yahay. Waxaan u baahannahay marka dadka xag jirka dhinacay joogaanba inaan ka ilaaliyo, ama waqooyiga ha joogaan, ama koonfurta ha joogaan, ama Puntland ha joogaan, ama meel kale Soomaaliya ha joogaan. Xag jir sidiisaba faa'iido ma laha. Dadka moderate-ka ah oo wasadka ah, Qur-aanka kariimkana dadkaas oo ammaana ummatan, Ilaahay muxuu yidhi? Wasadan. Dadka dhexdhexaadkaa sideedaba yaa dadka isku wadi kara. Marka waa ficnaa lahayd in aad looga sheekeeyo taariikhda. Anigu lama noolaan Siilaanyo, laakiin dadka taariikhdan ahay akhriyaan ahay. Hal qisoo yaraan ku gebagabeynayaa oo iga raalli ahaanaya xiriiryaha, oo Jaamac Maxamed Khaalib ka sheegay buuggiisa la yidhaahdo The Cost of Dictatorship.
Wuxuu yidhi sida hadda wasiir Aadan iyo ay sheegeen iyo wasiir Cabdiqaadir Aadan Caddaba ay isku jiilka ahaayeen, nin dhiiran oo ahaa runtii, laakiin si asluub wax u sheegay. Marka wuxuu yidhi golaha wasiirada waxaa la keenay tirakoob ka badbadis ah. Gacaanka wuxuu jeclaa dadka in la badiyo markii la tirinayo. Marka asagana wuxuu diidanaahu duray methodology-ga ama qaabka loo maray tirakoobku aad u dhaliilsanaa. Marka wuxuu ku yidhi amay sax ahayn waxaan madaxweyne. Madaxweynaha marka wuxuu ku yidhi Maxamed Saad Barre, Allah u naxariistee, war Siilaayo, adigana reer galbeedaa ku madax maray oo methodology iyo waxun baad ku haysaa, annaga ma reer galbeed oo kalean sidoodiiyaan noqon karnaa, wax ku keeni karnaa? Marka wuxuu yidhi madaxweynuhu, haddaan tirada badinuu yidhi, waxay dhaawacaysaa isbitaaladii, iskoolladii aan dhisaynay, dadkan ku jaangoynay ayay ka hor imaanaysaa, meeshaasna ceeb baa nooga imaanaysa. Madaxweynaha marka wuu fahmay, marka wuxuu yidhi waa runtaa. Marka xataa samaynayo challenge-ga ama uu wax diidayo, ninku dhacal uu ahaa, nin aqoontiisa kaashado ahaa. Waa mahadsantihiin, Ilaahayna ha u naxariisto ehelkiisa iyo annaga dhanna sabar iimaha naga siiyo. Waana mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.